آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وبعد وسلم تسليما كثيرا. ودراسينتي كتاب كاني بداية المتفقه العلامة الشيخ عبد السلام بالي xafidahu allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabkii sideedaad oo la yidhaha baabulgusli, qabayska wixii ku soo arooray. Baabulgusli wuxuu ka koobnaan doonaa shan baab oo waaweyn oo warka madaxdiisa ah iyo qodobo baab walba qodob walba soo hoosgelaya ayaan kaga hadli doonaa. Haddaan shanta qodob ee waaweyn idiin sheego, qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa muujibaatu lgusli. Horta qabays inuu yimaado maxaa waajibiye? Inaan qabaysto maxaa horta igu waajibiye? Shan qodob baan kaga hadli doonaa, shantaan baad ilaa shan. Qodobka labaad, intaana qabaysanin maxaa laga rabaa? Waxaa la yidhahdaa shuruutu sixati alghusli. Intaana qabaysanin maxaa layga rabaa? Toddoba qodob baa iyadana hoos imaanaysa. Tii hore maxay ahayd? Shan. Tan dambena waa maxay? Waa meeqa? Waa toddobo. Qodobka saddexaad, fardulghusli. Qabayska waxuusan ansaxaynin in asaga lala yimaado mooyeen, fard baa la dhahaa, hal mid wey. Shan iyo toddoba haddii lasku daro meeqa wey? Hal ku dar. Jayid. Qodobka afraadna waa sunanulghusli. Markaan qabaysanayo wixii sunno ah. Sunno waa maxay? Haddaan la imaadana ajri baan ka heli, haddaan la imaan waayana la ii qabsan maayo. Sunno ayaa la yidhaahdaa. Qodobka shanaadna waxaan kaga hadli doonaa qabaysyada mustaxabba ah. Yani markii la qabaysanayo, kii hore maxaa? Sunan lghusli, yani qabayska sunnooyinkiisa. Kan dambena waxaa weeye sideedaba in la qabaysto maxaa meeqa jeer bay sunno noqonaysaa? In la qabaysto meeqa jeer bay sunno noqonaysaa? Horta shantaa qodob, shantaas qaybood baan kitaabkeenna kaga hadlaynaa haddii la yidhahdo. Aan bilowna darsigeena. Marka maxaan ka bilaabaynaa? Muujibaat lghusli. Horta sidiisaba qabays maxaa waajibiya? Khamsatun, shan baa waajibis. Kow, qabso marka, khuruuju lmaniyi, mini inay timaado. Minidu waa shahwada ragga ka timaada ama dumarka. Minidu waa waxa ilmaha laga abuuro, waxaa la yidhahdaa mini, sharcigaana u yaqaana min maniyin yumna. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Waataan hore usoo sheegnay dersigan dersi ka horreeyey, ragga dadka wax ka yimaada waa mini iyo widi iyo midi. Mini oo miim la akriyo, miim iyo nuun iyo ya, widi oo wow iyo daal iyo ya, iyo midi, miim iyo daal iyo ya. Waa mini, waa widi, waa midi. Minida qabays baa ka waajiba, waata weysadiina way jabaysaa dabcan, qabaysna waa waajibaya, laakiin nijaaso maaha. Dharkaagu meeshay gaadho nijaas maaha, jirkaagu meesha ka gaadhana nijaas maaha. Haddaa iska dhaqaysana waxaa iskaga dhaqaysaa un lilistiqdaar, yani wax laga fiican yahay wey. Taa waa khuruuju lmaniyi. Marka hadday shahwadu timaado qabays baa waajibaya. Shahwada kaa imaanaysa ha ku timaado xaaskaaga mathalan, aduu aad qabto, Ilaahay hanaga najeeye, xaaraan ha ku timaado. Dee xataa xaaraan ku timaado oo qofka bini aadamkaa khaldamo, qabaysku waa waajib. Lagu dhihi maayo xaaraan baan gale ma qabaysanay, ma dhehis. Qodobka saddexaadna, adaaba shahwada iska keenay, adaaba gacantaada isticmaalay matalan, ama derbi baa isku dhajisay, ama firaash baa isku dhajisay, ama naag baa isku dhajisay, ama intaad fikirtay ayaa waxaad qalbigaaga gashatay gabadh adigoo la ciyaaraya, markaasay shahwadu kaa timid. Dariiqaday doonto ha ku timaade e, shahwe hadday timaado qabays baa ka waajiba. Taa waa qodob koobaad. Qodobka labaad, axaadiidta kusoo arortayna aad bay u fara badan yihiin. Qodobka labaad, iltiqaa'u alkhitaanayn, labadii gudniin hadday istaabtaan, khitaanu rajul wa khitaanu lmar'a, labada meelood ee xubinka taranka loo yaqaano ee laga dhalo, laga kaajo, say dhalinyaro si fiican ugu sii fahfahmaan. Labadaa meelood Hadday istaabtaan, taabasho mujarada wey, biyo iyo hadday yimaadaan lagama hadlayo, mujarad inay istaabtaan way jiri jirta waagi hore. Ninku hadduu xaaskiisa ay gogol wada tagaan, haddayna shahwo ka imaanin ma qabaysan jirin waagi hore, laakiin waa la nasakhay. Almaau min almaa baa jiri jiray, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay oo lagu bedelay, yaquulu sala allahu alay wasalam: ida jalasa alrajulu bayna shucabiha alarbac huma jahadaha faqad wajaba alguslu. Riwaayo kale waxay leedahay iyayna shahwoba ka imaanin, hadday labada xubin istaabtaan qabayskaa waa waajibay. Qodobka saddexaad, khuruuju dami lxayd, haweenka caadada ka timaada oo ama xaydka ha noqdo, ka afraadna nifaasku ka dhigi doonaa. Caadadu hadday qofka dumarka dhiigga dumarka ku dhaca, haddii intuu ku dhaco muddadii loogu talagalay markii la gaadho, ayadana maxay samayn? Way qabaysanaysaa. Qodobka afraadna waa khuruuju dami nifaas, dhiig dhalmada. Gabadha iyadoo uur ah, iyadoo xaamilo ahayd bay umushay, 40kii bay ka baxday, ama 40 ha gaadha ama ha ka yaraato, almuhim waxaa ka go'ay dhiiggii baa ka go'ay. Huna waxaa laga rabaa gabadhu inay qabaysato. Qodobka shanaad waa kii u dambeeyey, ogaada, shan qodob baa ballanteenu ahayd. Islaamu lkaafir, gaalkii baa islaamay, nin gaala baa soo islaamay. Gaalku markuu soo islaamo waxaa laga rabaa inuu qabaysto. Qabayskii islaamka ayuu qabaysanayaa. Maaha inuu janaabo ka qabaysanayo oo janaabo uu qabay maaha, laakiin islaamka wuxuu waajibiyey inuu qabaysto siduu qalbigiisa laa ilaaha ila allah ugu nadiifiyey, inuu jidhkiisana biyahan ugu nadiifiyo. Marka islaamulkaafir waxyaalaha qabayska waajibiya. Walidaalika ninkii nabiga kooxda hees kooxa u samaystay heesayaal ahoo heesa oo nabiga ku cayn jiray sal ly slam, markuu soo islaamay Uthaama bin Uthaalin, markuu soo islaamay oo Kacbada lagu xidhay 3 maalmood xidhnaa, markii dambe waa la sii daayey. Xoogaa markuu joogay buu soo noqday isagoo soo qabaystay, markaasuu yidhi: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah. Marka nabigu amri jiray in la qabaysto. Marka qabayska maxaa waajibiya? Shan baan nidhi. Shahwo inay timaado, dariiqay doontaa ku timaado, laakiin waxaan ku jirin shahwada markaan ka hadlayno qofkay shahwadiisu istaagi weydo. Sidiisaba qofkay shahwadiisu istaagi weydo, kaadidiisu istaagi weydo, saxaradiisu istaagi weydo, neefta gadaal dadka ka timaada istaagi weydo, haweenayda dhiiggeedu istaagi waayo, baab gooni ah baa lagaga hadlaa kuwa awooddaada shay ka baxsan wey. Fiqiga marka laga hadlayo salalul bawl baa la dhahaa, xukmu salalul bawl. Qofka kaadiisu istaagi weydo muxuu samayn? Gabadha dhiiggeedu istaagi waayo maxay samayn? Nin baaba neeftiisu gadaal ka istaagi weydo muxuu samayn? Daqiiqaduu raba inuu tukado ayuu maxay? Ayuu weysaysan, kadibna salaaduu istaagay. Salaad marka baxana dee weysada way jabaysaa, sooma? Laakiin asagoo salaad ku jira hadday socoto oo dhiiggii socdo ama neeftii socoto ama shahwadii socoto ama kaadidii socoto ama saxaradii socoto, salaadiisa waa saxiix. Sababtu waa maxay? Awood ooma leh, waa shay asaga qudradiisii awooddiisa ka baxsan. Ilahay naga caafiya subxaana wa tacaala. Normal caadi markii dabiicada caadi baa laga hadlayaa. Waxaa kaloo soo sheegnay qodob kale, iltiqaa'u alkhitaanayn, labada gudnin haddayba istaabtaan faqad wajaba alguslu, nabigaa yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Damulxayd asna waa muujibaatu lgusli, waa waxa qabayska waajibi. Waxaa ka mid ah gabadha inay caado ku dhacdo. Sidoo kale khuruuju dami lxayd, ilmo inuu dhasho waxay calaamad u tahay haweenaad in laga rabo dhiigga markuu ka go'o inay qabaysato. Sidoo kale islaamu lkaafir. Shantaa qodob waxaa la yidhahdaa muujibaatu lgusli, waa waxa qabayska waajibiya. Inaad qabaysato waxyaalaha keeni kara inay waajib kugu noqoto. Qodobka labaad, shuruudu sixati lgusli. Horta qabayskaygu inuu ansaxay, qabayskaygu inuu ansaxay maxaa lagu garanaya? Maxaa sharta u yaalla? Goormaan dhahi karnaa qofkan qabayska uu qabaystay waa qabays sax ah? Waa markii laga helo toddoba arrimood.
Toddobada haddii mid lagaa waayo qabayskaagu sax maa. Toddoba arrimood waa in lagaa helaa. Markii toddoba shay lagaa helo yaan leenahay qofkaa qabayskiisa waa sax. Kow, inqitaacu maa yuujibuhu, qabayska laftiisa wixii waajibinayay inuu go'o. Horta qabayska laftiisa wixii waajibinayay, maxaa waajibinayay? Haddaan soo marnay, kaba soo qaad musqushaad gashay, musqul yaan dhihine, maxaa la yidhahdaa, haweenaydii baaba caado ku dhacday matalan. Haweenaydaasi ooma bannaano inay qabaysato ilaa inay caadadu dhammaato ma ahane. Adigii baa yidhi xaaskaygii baan gogol la tegayaa. Xaaskaaga markaad gogosha la tegayso qabaysku wuxuu kugu waajibayaa oo keliya ilaa shahwada socota ay istaagto. Shahwadii oo socota ma dhahaysid qabaysna waan sii bilaabanaya. Shaygan waajibiyey qabayska horta waa inuu dhammaado asagu marka hore oo meesha ka baxo. Shayga qabayska waajibiyey soo saas ma waxaaba tiriba baddaan gelina aniga xaaskaygii baddaan ku dabaalanaynaa, badda dhexdeedaan shaqo ku qabsanaynaa baa tiri. Kaba soo qaad, way dhici kartaa sooma? Badda dhexdeedaan ba shaqo ku qabsanaynaa baa tiri. Shaqada aad badda dhexdeeda oo dhexdeeda aad ku qabsanaysaay, shaqada dhammee kadibna biyihii laftooda hal mar mukhuuro, laakiin waana mukhuuro, shaqana way socotaa, lagaa yeeli maayo. Wixii qabayska waajibiyey waa inuu meesha ka baxaa laftiis. Wixii qabayska waajibiyey waa inuu go'aa. Ka waa mid qodobka, waa qodob muhiima wey. Qodobka labaad, anniya. Qabayskan waajibka ihi sharti waa inaad niyooto. Marka aad musqusha gelayso od qabaysanayso, qabayskaagu waa labo. Mid waa adiga waad dhididay, waad baxaysaa, ee nadaafad baad u qabaysanaysaa, kaasi niyad ooma baahno. Qabayskaana cibaado ma aha, waa qabays fiican wey, nadaafadu wey. Laakiin qabayska waajibka ihi markaad qabaysanayso ood musqusha gelayso, waa inaad musqusha u gashaa ood u qabaysataa inaad janaabo ka qabaysanayso. Haddaadan arrintaa niyoonin qabayskaaga waxba kama jiraan. Laabudda min anniya. Niyadu maaha wax afka lagaga dhawaaqo dhahdo waxaa niyoonayaa inaan janaabo ka qabaysanaya, may. Laakiin qalbigaad gashanaysaa waxaad musqusha u gelayseed u qabaysanayso inuu yahay maxay? Inaad janaabo aad gashay, ama inay gabadhi caado ka qabaysanayso, ama dhiig dhalmo ay ka qabaysanayso iyo wax lamidka ah. Laabudda waa inay niyo meesha jirto. Yaquul nabi sal slam inama alacmaalu binniyaati min xadiidi Cumar bn Khataab, wa inama likulli imri'in maa nawa. Saxiix, qof walba wuxuu niyooda buu leeyahy. Walaabudda min anniya. Niyadu waa shayga lagu kala saaro caadada iyo cibaadada. Inaad iska weji dhaqanayso iyo inaad weysaysanayso laba macnay kala yeelanaysaa. Soo saas maa? Laba qofa adigaa laga yaaba inaad hal shay wada samayso, wejigana dhaqato, lugahana dhaqato, tirtirato, intii weysada laga yaaba inaad samayso, laakiin ayna weyse ahayn. Laakiin intii aad samayso oo weyse ah, niyadaadan baa lagu kala saaray. Marka niyadu waa faariq ama waa farqi muhiima oo yumayazu bayna alcibaadati waalcaadaat. Niya la-aanna wax soconaya ma jiro. Laabudda min anniya, inama alacmaalu binniyaat. Markaa maad ajir keenaysaa. Haddaadan niyoonin waxaad tukanaysana waxba kama jiraan, janaabadiina aad ka qabaysanaysana kaama ansixin. Waa inaad mar laba soo qabaysataa, mar labaad waa inaad soo qabaysataa ood niyooto inaad ka qabaysanayso. Sababtu waa maxay? Haddee waxaad ka qabaysanayso wasakh miyay ahayd horta? Maxaad ka qabaysanaysa horta? Ma niya ma wasakh baad ka qabaysanaysa? May, jirkaygu miyuu nijaasoobay? Ma wasakhoobay? May. Aniga xaaskayga waa goolo wada tagnay, xataa meesha wasakh soo gaadhay waan dhaqi karaa, soo saas ma? Lakin maxaa jirka dhan loo dhaqayaa? Miyaad garan kartaa macnaha ku jira? Allah baa garanaya. Adi samee, niya u baahan tahay. Marka waxaad ka qabaysanaysa dhidid ma ahee, waa sharci gooni ah oo goor gooni ah iyo wakti gooni ah iyo qaab gooni ah iyo nooc gooni ah iyo si gooni ah loo jiday, waana u martaa marka shayga asaga ah. Qodobkaana waxaa weeye anniya, waa qodobka labaad. Shuruud ma ansaxayso haddaadan aadan niyoon. Saddex, alislaam, waa inaad islaamta. Maxaa yeelay Cibaadada lagama aqbalo ilaa qof aan muslim ahayn. Gaalka sadaqo walba oo uu bixiyo, hadda nin gaala noo yimaado, dhalinyarada marar badan dhalinyaray saaxiiba yihiin, maalan deenisha, maala gaala ah maalan, waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada maalin walba inuu arka soo tukanaya. Inkastoon ogahay ku kalsoonahay hadday dhalinyaradu diintooda ku dheganaan lahaayeen oy salaadooda say tahay markay soo gashay u tukan lahaayeen, gaalo badan baa gacantooda kusoo islaami lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo, asagoon alle ka xishoonaynin, inuu dhaho gaalka maa ku arkaya, intuu ku arkayo hadhowtaa gadaal ka tukan kartaa. Hada dacfu liimaan, iimaankii baa taxti ah, meel hoose jooga. Kaba soo qaad nin dhalinyaro inuu ku dhaho niyo maanta saa u tukataan rabaa inuu tukado. Wuuba tukaday 100%, wuu weysaystay, qibladu u jeestay, khamiis baduu doona soo xidhay, masaajidkuu soo galay, wuu tukaday salaad saxa. Salaadda ayada ma laga aqbalayaa? Maya, kun jeer may. Sabab laa ilaaha ila Allah baa ka horeysa, Muxamadun rasuullah ka horeysa. Hadduusan qofku laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah uusan dhihin oo islaamka uu soo gelin, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin baa nabiga lagu canaantay. Nabi Maxamed alay slam waxaa la yidhi haddaad ilaah wax kale la caabuddo, camalkaad samaysoo dhan waan baabi'inaynaa. Gaalnimadu waxay burburisaa cibaadada. Waa qof hadda isagoo muslim ahaaba, maxaad mana kii aan islaamka ahayn? Aayadka ilahi wuxuu ku yidhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa rasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Waxaa munaafiqiinta ka hor istaagay in sadaqadooda la aqbalo, waxaa diiday gaalay ay uurka gaallo waa qalbigooda gaalnimaa ku jirta. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu. Marka inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, qofka muslimkaa unbaa laga aqbalaa. Marka qofku waa inuu muslim yahay. Sadaqo walba iyo reer karoos iyo hay-ad sidan iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ilaahay agtiisa waxba ogama horeeyo. Haddayse islaamo qofka wanaagga sameeya, hadduu islaamo gaalka ah ee ixsaanka badan, hadduu islaamo markuu islaamo kadib baa wuxuu gaalnimadii ku qabtay ayaa khayr loogu bedelaya. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, kaasaa xasanaad loogu bedelaya. Wuxuu u islaamayna waxaa laga yaabaa wanaaggii farabadnaa uu samaynayay sababkeed inuu u islaamayba, siduu nabigu alayhi salatu salaam yiri alayhi salaam. Qodobka afraad, alcaql. Qofka weysaysanaya waa inuusan waallayn, waa inuu caqligiisii iyo maankiisii iyo miyirkiisi waa inuu joogo. Kaba soo qaad qof waalan oo qacba yidhi waan weysaysanayaa, waxaan leenahay weysadaa ma ansaxayso, waan qabaysanayaa, qabayska ma ansaxayo. Sababtuna waa maxay? Waxaa jira wax la yidhaha manaatu takliif. Qofkani horta in wax lagu leeyahay soo kama horeyso. Waxaan horta ma lagugu leeyahay, taasaa ka horeysa. Horta qof waalan waxba laguma leh. Xaaskiisa hadduu furo kama furanto, kelima gaalnima hadduu ku hadlo ma gaaloobo, mujida. Hadduu wax meheriyo meherkiisa ma caqidmo. Hadduu dhaho janaabaan ka qabaysanaya, janaabadiisu ma ansaxayso. Hadduu dhaho waan weysaysanaya, weysadiisu ma ansaxayso. Limaada? Lianna manaatu takliif, meeshii waajibkuba wixii waajib in lagu lahaada keeni lahaa meesha kuma jiro. Oo waa maxay? Alcaqli. Caqligu waa manaatu takliif, waa waxa qofka la dhaho haa qofkan waxa waa lagu leeyahay laguma laha. Saa daraaddeed ninka waalan, nabigu alay slam rufica alqalamu can halaath, saddex sidoo waxa looma qoro, khayran laa khayran walaa sharan, khayran shar midna looma qoro. Waxaa ku jira can innaa'imi xataa yastayqid, qofka jiif seexda ilaa uu kasoo tooso waxba looma qoro. Ninka hadduu seexdo caawa dhahan waa islaantiisa, heblaayo heblaayo hal dalqad baan kugu furay, heblaayo heblaayo saddex baan kugu furay. Xataa haddii la maqlayo oo dadku ay maqlayaan oo subax waagu markuu barya la yidhahdo war hebelow xaladhan islaamahaagi baad furaysay, ninka aroos unbuu geli, islaamna kama furmin. Limaada? Lianna waxba muuse ogeyna, wuu hurday. Hadduu adigoo dul taagan oo iska dul fadhiyo ku dhaho intuu riyoodo hebel hebelow gabadhaydii baan ku siiyey waan kugu meheriyey, gabadhaa kuguma mehersano. Maxaa yeelay ninkani mataqaanaa ika wuu riyoonayey riyo. Marka qofku hadduu riyoonayo waxba looma qabto. Wa can isabiyi xataa yacqil, hadda wiilkan yareena hor fadhiya waxba looma qabanayo, leanna waa sabi, sabi ilmo yar ilaa uu wax ka kala garto.
7 sano iyo wixii ka weyn. Maxaan u socdaa? Wa cani ilmajnuuni xataa yafiiq aw wa cani ilmajnuuni xataa yacqil. Labada raa way jiraan. Ninka waalan ilaa uu ka miirsado. Saa daraaddeed alcaqluna waa qodob weeye, qodobka afraad weeye. Qodobka shanaad atamyiiz. Tamyiizku waa inuu ilmuhu weynaado, 7 sano gaadho. Tamyiiz waa inuu yahay mid wax kala saaraya. Tamyiizku waa qofka wax kala saaraya. Muxuu kala saarayaa? Wuxuu kala saarayaa qabayskan uu qabaysanayo inay cibaado tahay iyo inay iska nadaafad tahay buu kala garanayaa. Wuxuu garanayaa weysadan uu weysaysanayo inay tahay niyad u baahan tahay iyo inuu weji dhaqa, labadaasuu kala saarayaa. Cilmi buuna ku kala saarayaa, tamyiiz buuna ku kala saarayaa. Waxaa lagu gartaa qofka haddii wax la weydiiyo inuu jawaabta say tahay u soo celin karo, weliba wixii la xidhiidha cibaado. Haddii la yidhahdo maalan qofka markaad weysaysanayso maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa inaan niyoodo, oo niyada iyo niyo la-aantu waa waxa lagu kala saaro. Saa daraaddeed niyadu nabigu wuxuu noo tilmaamaya sal inay ka bilaabato 7 sano. Waxaad ku garanaysaa muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7. 7 sano markay jiraan carruurtiina salaada bara buu nabigu alay salam. Marka waxaad garanaysaa ilmuhu 7 sano markuu gaadho inuu wax kala garanayaad garanaysaa. Saa daraaddeed ilmuhu 7 sano markuu gaadho hadduu qur-aanka yaqaano imaam buu noqon karaa oo masjid buu imaam ka noqon karaa. Hadduu maxramka garan karo macnaheeda oo uu la tarbiyeeyo tarbiya saxiixa yahayna, hooyadii safar buu la geli karaa asagoo 7 sano jira. Xadiidka wuu warin karaa oo wuxuu dhihi karaa xadathanii fulaan qaala xadathanii fulaan akhbaranii fulaan anba'anii fulaan samictu fulaan can Abi Hurayra can innabiyi sal ly slam. Xadiidka nabigu warin karaa oo laga qaadan karaa oo culumaa ka qaadan karta waaweyn oo anigii idinkeedan la eg, dad waaweyn oo odayaala. Ha, xadiidka nabiga lagu aamini karaa sala allahu alayh waali wasalam. Tamyiiz baa la yidhahdaa. Qodobka toddobaad, lixaad, waa in biyaha lagu qabaysanayaay. Ma xustaan kitaabka markaan soo bilaabaynay biyaha meeqaan u qaybinay? Tahuurun, taahirun iyo najis. Biyaha taahirka, tahuurka maxaanu nidhi? Biyaha tahuurka maxaa nidhi? Biyaha tahuurka ah oo keli ah ayaan lagu weysaysan karaa laguna qabaysan karaa. Ma la fahmi sooma? Marka biyaha lagu qabaysanayo daahir maaha. Daahir maxaa la dhahaa? Daahir waxaa la yidhahdaa biyaha ayagoo biyo ah lagu daray wax kaloo daahira. Shaah, caleen shaah baad dhex dhigtay, biyaha soo kullaysa, markaasaad caleen shaah dhex dhigtay, baaldi biyaha intaad soo qaaday ayaad casiir ku qastay. Daahir baa lahaa, laguma weysaysan karo kuwa. Qabaysna kuwa janaabo kastaad qabto kaama kor qaadayso. Biyahaad ku qabaysanaysa waa inay tahuur yihiin. Tahuur maxaa la yidhahdaa? Wa huwa albaaqi calaa khilqatihi. Waa biyaha sida loo abuuray, sida biyaha samada, biyaha badda, biyaha webiyada, biyaha ceelasha, yaaxeenta, isha, tuubooyinka. Asal wey, originaal wey, sida hooyad u dhashay wey, waxba laguma barxin, waxbana laguma darin. Kuwa saddexaadna waa nijaas, nijaasna warkooda iska badaaba. Idan qodobka lixaad, biyaha aad ku qabaysanayso waa inay yihiin tahuur, waa inay yihiin. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya, xusuusta 7 qodob ba ahayde, isaalatu maa yamnacu wusuulahu. Waa in la zuuliyo, meeshana laga qaado wax kasta oo diidaya ama kaa hor istaagaya xubnaha laga weysaysto inay biyuhu gaadhaan. Tusaale, gabadhi baa ciddiyaha waxay marsatay rinj mathalan, ama qofkii baa wuxuu marsaday dhalinyarada siday isku bahalkan ay maxaa la yidhahdaa ay mataqaanaa isku sawiraan oo kale ayuu marsaday. Shay kasta oo kuu diidaya xubnaha laga weysaysto inay biyuhu gaadhaanna waa in meesha laga zuuliyo. Xubnaha weysanaysa waa inay caadi noqdaan, xubnaha si caadi waa inay noqdaan. Sharooto hadday halkaa saaran tahay oo meeshaa ku dilaacdo, waa inaad inta bannaan dhaqdo. Markii aad weysada dhammaysana waa inaad meeshii gacanta biyaha kor ka marisaa. Jabiiro ayaa la yidhahdaa, jabiiro ayaa la yidhahdaa. Laakiin haddaad ka zuulin karto inaad ka zuuliso. Rinji haddaad waa inaad iska zuulisaa. Walidaalika dadka gabdhaha dhalay waa inay aada u kontaroolaan gabdhaha ciddiyaha waxay marsadaan.
Iyo weliba waqtigay tukanayaan waa inaad loo kontaroolo. Toddobadaa qodob maxaa nidhi? Qodob koobaad, wixii qabayska waajibinayey waa inuu horta kaa gao, kaa dhammaado. Qabayska waa inaad niyooto qabays waajiba inaad qabaysanayso. Weliba ragga xaasaskale aada u dhegeysta muhiim waayo, iyo dadkan xaasaska ahaynba ee qaangaarka, janaabadu way ku dhacdaa, waa caadi. Marka waa muhiim, cibaada ku xidhan. Waan qabaystaa oo keliya ma soconayso. Mise qaar baan aqooninba xataa in la qabaysto, qaar baan aqooninba in la qabaystaba, suurtagal wey, qof aan kuma talagelinba in la qabaysto. Islaam qofku inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu wax kala garanayo oo carruur uusan ahayn. Biyaha lagu qabaysanayo waa inay tahuur yihiin. Wax diidaya xubnaha laga weysaysto inay biyuhu gaadhaanna waa inuu meesha uusan oolin. Qodobkaana waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad oo mawduucaynu ka koobnaa waa fardulghusli, waana hal mid. Waa shayga haddaadan la imaanin qabayskaaguusa soconaynin. Waa maxay? Tacmiimu lbadani bilmaa, madax iyo minjo in biyaha aad ay wada gaadhaan. Biyuhu waa inay gaadhaan madax iyo minjo. Waa maxay madax iyo minjo? Maxaan ka wadaa? Ciddi in la eg, ciddi in la eg. Hadday jirkaagu markaad janaabada ka qabaysanaysa aynay biyuhu gaadhin, qabayskaa ma ansixin. Timaha hoostooda waa inaad gaadhsiiso, waa inaad si fiican biyaha madaxa u dhaqdo marka hore. Waana soo sheegnay sida loo qabaysanayo. Markaad musqusha gasho oo mataqaanaa wixii saxari iyo kaadi iyo iska nadiifiso, qodobka labaad ee ku xiga waa weyso. Adoon qabaysanin baad weysaysan. Meeshu hadday wasakh leedahayna lugaha dib baad u dhigan, hadday nadiif tahayna xataa lugihii baad weysayn. Markaad weyse dhammaystiran aad la timaado ayaad dhinaca midigta ah marka ku bilaabi, dhinaca midigta ah madaxa baad dhaqi, haddana dhinaci kale baad dhaqi, madax baad si fiican aad u dhaqi. Xusuuso biyaad ku qabaysanayso waa maxay? Waa tahuur, ma aha daahir. Haddaad saabuun isku soo qaqasto baab kala waaye, waa taa hore soo sheegnay. Biyuhu waa inay yihiin tahuur. Haddaad rabto inaad saabuun ku qabaysato, kolka hore qabayso, kadibna si gooni ah u qabayso mar labaad biyo tahuura. Ama marka hore intaad biyaha tahuurka ku qabaysato oo janaabada iskaga kor qaado, markaasi saabuunta marso oo qabayska kale waa caadi. Marka kala ilaali saabuunta iyo qabayskan janaabada ee waajibka kuwaa kala ilaali. Waayo ballankeena wuxuu ahaa biyahaad ku qabaysanaysa inay yihiin maxay? Tahuur. Daahirkuna muxuu ahaa? Waa maa khaalatahu taahirun, waa shay kale oo daahira wuxuu ku daray. Biyanimadiina meesha ay ka baxeen, shaah baa meesha ka muuqda, casiir baa ka muuqda, waxaa ka muuqda saabuun baa ka muuqata. Biyihii markaa saa u fiiriso waa saabuun, biyaha kaa dareeraya waa saabuun, biyaha kaa dareeraya biyo ma aha, biyaha kaa dareeraya waa saabuun.
Iga raalaw sheekh, haddii markaa qofku uu janaabadii ka mayranayay uu weysaystay oo arrimii dhan sameeyey, laakiin markuu dee biyihii isku dhaqay, haddii xubnaha taranka gacantiisu gaarto,
Igu sug marka,
ma burtaa?
igu sug marka. Sax wey, waa su-aal fiican wey. Weysayse marka hore. Sheekhana wuxuu leeyahay waanba weysaystayba, waana qabaystay, anoo weysaystay baan qabaysiga dhexdeedii baan xubinkii taranka gacanteeda ku dhacday, ma jabaya mise ma jabayo? Haddaa xusuus darsiga hore aad joogtay, waxyaalaha weysada jabiya waxaan soo sheegnay qodobka saddexaad, massu alfarji bibaatini lkafi. Calaa cashaan haddaad ku taabato xubinkaaga taranka, weysadu way kaa jabaysaa. Calaa casha haddaad ku taabato xubinkaaga taranka, weysadu way kaa jabaysaa. Darsigeena horu ku jiray. Laakiin culamadu aqwaal bay ka leeyihiin, olakac ma u taabtay mise ooma taabanin, waa masale kale wey. Qaar baa waxay hadduusa olakac u taabanin dhibaato ma lahan, hadduusa olakac u taabto weysada way ka jabaysaa. Tacmiimu lbadani bilmaa, madaxii baan joognay sooma, waana weysaysanay. Madaxii markaad dhaqday kadibna dhinacaaga midig baad biyaha ku shubaysaa, macal gacanta, macal lugta, ilaa macal dhabarka. Kadib baad haddana bidixda ku shubaysaa, kadibna lugihii aadan hore u dhaqin baad markaa dhaqaysaa. Saas baadna ku weyse qabtaa, gacantana ka ilaasho xubinkaaga taranka, way hore usoo dhaqday isaga, maba u baahna mar labaad. Haddiise adigoo dee iska dhaqanaya ay gacantu kaaga dhacdo, insha Allahu laa ba's inaad u qasado, oo weliba shahwe ahaan aad ugu qasado ayaa daran. Midaas weeyaan.
Waajib baa in lugaha la dib dhigo.
Waxaan idhi hadday meeshu nijaas leedahay waa inaad dib u dhigto. Nacam, maxaa yeelay haddaad dhaqdo oo nijaas kusoo duuduusho lugihii, saa daraaddeed hadday meeshu nadiif tahayna waa israacin, haddayna nadiif ahayna dib inaad u dhigto waajiba markaa noqonaysaa. Dib bayba ka imaan doontaa insha Allah tacala dileera. Qodobka muxuu ahaa saddexa? Tacmiimu lbadani bilmaa, in jidhka dhan biyo lagu camimo. Hadday cididaada in la eg jidhkaagu aad biyaha ka tagto, janaabadaadii waxba kama jira, aad ka qabaysanaysa. Aadaa loo ilaaliyo marka farahan waa in la gelgeliyo, waa in la sandaarsado. Markaa janaabada aad ka qabaysanayso waa inaad sandaarsato, luqluqato, sandaarsato, soo daadiso. Baraajinta meelahan xoogaa haddaad qabto kaatun ama waa inaad ku leeleexiso. Maxaa yeelay adigoo qaba khaatim haddaad saa iska dhahdo waxba kama jiraan weysadaada, xabad kama jiraan. Maxaa yeelay kaatuntan hoosteeda kugu dhegan goorma dhaqday? Maada dhaqin. Qabaysna waa ka daran yahay, sooma? Saa daraaddeed haddaad saacad kugu dhegan qabto ama mataqaanaa faraanti kugu dhegan qabto ama intaaba Ilaahay ku cayiliyey aad halkaaga laalaaban tahay oo baraajin baa la dhahaaye, waa inaad baraajinta aad si fiican u gaadhsiisaa, kaatuntana waa inaad si fiican oogu samaysaa, saacaddana waa inaad dhaqdhaqaajisaa. Almuhim, jidhkaaga oo dhan waa inuu biyaha gaadho bilaa istitnaa. Qodobka afraad, sunanulghusli, qabayska sunankiisu waa qabayskii waajibka ahaaye. Waxa sunnada ahee asaga ku dhex jira waa toddoba asna, sabcun. Kow, isaalatu maa lawathahu min adaa. Horta makaanka saxarada iyo kaadida iyo horta in qashinka, in wixii wasaq kolka hore laga dhaqo, saasaa sunno ah, in kolka hore wixii wasakha laga dhaqo oo ayaga kolka hore la nadiifiyo. Ayagoo haddee nadaafadan guudba wa iska raaci lahayd, sooma kolka horeba? Laakiin hadda wuxuu raba inuu ku dhaho si gooni ah u nadiifi. Taa waa mid. Qodobka labaad waa qodobkaan sheegaynaya, alwuduu'u qablahu wa tarku rijlayn, intaada qabaysanin inaad weysaysato, labada lugoodna aad dib u dhigto. Intaada qabaysanin inaad weysaysato, labada lugoodna aad dib u dhigto. Waa goormo laakiin? Waa hadday meeshu wasakh leedahay, taa ku baraaruga. Qodobka saddexaad, guslu lacdaa'i halaathan, xubnaha xubin walba inaad saddex jeer aad dhaqdo, yani madaxa saddex jeer inaad dhaqdo, dhinaca saddex jeer inaad dhaqdo, dhinaca saddex jeer inaad dhaqdo, ayadana waa sunno. Yani markaad qabaysanayso hal marra biyihii waad ku shubi kartaa wey. Maxaa kaloo fiican? Inaad saddex jeer, nabigu saddex saddexda waa jeclaan jiray calayhi salatu wasalaam, yani inaad dhinaca midigta saddex jeer dhaqdo, marmariso. Dalkii wuu noo imaan doonaa. Qodobka afraadna, attayaamun, inaad midigta aad ka bilowdo markaad qabaysanayso, dhinaca midig inaad ka bilowdo sunno wey. Haddaad ka bilaabin macnaa ma dambaabaysid. Hadda mala fahmay? Qabayskaagii waxba kama jiraan oo laguma dhahayo. Maxaa yeele midigta kamaada bilaabin. Maxaa yeele nabiy sal ly slam kaana yucjibuhu eesh? Attayamun, midigaysigu nabigu aad u jeclaa umuurtiisi oo dhan, fii tanaculihi hadduu kaba gashanayo, wa tarajulihi hadduu shallaysanayo, nabigu midigtu jeclaa sal inuu ka bilaabo. Atayaamun. Qodobka shanaad, almuwaalaa, inaad xidhiidhiso qabayska uu isla socdo. Almuwaalaa maxaan ka wadnaa? Almuwaalaa waxaan ka wadnaa inaad dhinaca dhaqdo, telefoon kuusoo dhaco, 30 daqiiqa soo sheekayso, dhinac kalaa ii dhimanaa, sax ma? Dhinac kalaa ii dhiman haddana dhahdo. Muwaalaa waa inayna waxba udhexayn. Laga yaaba daqiiqadii waxa udhexayn kartaa laga yaaba, laakiin waa inaynan waxba udhexaynin, xidhiidhin baa. Weysadan sidoo kale kusoo maray, ma xustaan? Intaad wejiga dhaqda inaad dhahdo suuqaan kasoo adeeganaya, markaad soo noqotaan adaad gacanta midig baan dhaqayaa, haddana suugan dalacanaya, haddana lugti bidix baan dhaqayaa, haddana ma dhac, sax maaha. Yani wuxuu waa inuu isla socdaa. Qamiiskan waa sidoo kale. Qodobka ugu dambeeya lix may toddoba, qodobka ugu dambeeya ka horeeya waa addalku, marmarin, inaad marmariso. Yani tuuba waa isu dhigi kartaa wey, yani tuuba waa isu dhigi kartaa adoon gacmahaaga marmarin waxba. Mar haddaad wasakh gooni ah iyo nijaas gooni haddaadan lahayn, macnaheeda badda hal mar waad geli kartaa wey, adoo niyeysan qabays. Tuuba intaad furtana waa isu dhigi kartaa wey, adoo niyeysan inaad janaabo ka qabaysanayso. Laakiin in la marmariyo maqasab baa? Waa sunnu ku yidhi inaad gacmahaad marmariso, waa sunnu. Qodobka ugu dambeeya, qaslu rijlayni bimakaan aakhar, In lugaha lagu dhaqo meel kale oo daahira. Toddobadaa qodobna waa qabayska wixii sunno ah ku soo aroortay. Ma xustaan xubinka taranka iyo hareerihiisa wixii wasakha in laga qaado, intaadan qabaysanin inaad weysaysato, labada lugoodna dib loo dhigo, xubnaha saddex saddex in loo dhaqo, midigta in laga bilaabo, inay isla socdaan oon loo dhexaysiinin waqti dheer, iyo in la marmariyo, iyo labada lugoodee noo harsanaa meel daahira in lagu dhaqo. Toddobadaa qodobna yaa diyaar u ah intaa inuu maanta dersiga reerkiisa u aqriyo? Hadda caawa dersigaan qaadanay waa dersi nolosheenna la xidhiidha, haddaan reero leenahay iyo haddaana reero lahayn, waa dersi nolosheenna la xidhiidha waay. Yaa diyaar u horta inuu asagu waxaan fahmo inay diin tahay ku dhaqmo? Yaa diyaaro inuu reerkiisa caawa u sharxo, soo fadhiisan dhaho xaaskiisa? Yaa diyaar u ah intuu maalin walba laba eray intuu ku qoro sabuuradda inuu faranjeerka ku dhajiyo? Ile faranjeerka mar walba carruurtu way ogyihiin caloosha waa meelaha ugu badan ee laga warqabo. Waxaan ku khatimaynaa darsigeenna qodobkii shanaad ee ugu dambeeyey, alkhaamisu alaqsaalu almustaxabatu tiscatun. Sidiisaba qabayska waajib waan ka soo baxnay, laakiin qabayska sidiisaba iska sunnada ah ee shareecadu kugu waajibinin wujuuban cayniyan, oo inaad la timaada aadan ku dambaabaynin, haddaad la imaan weyda aadan ku dambaabaynin, laakiin nadaafad ah oo fiican oo wanaagsan, waa meeqa? Sagaal. Sagaalka waa madogaan. Kow, gusluljumuca, jumcada in loo qabaysto. Culamo badan baa qabta jumcada in loo qabaysto inay waajib tahay. Calaa aqali taqdiir waa sunno adag, aad u adag weliba, saasaana xoog badan oo raajix ah. Muslimiin badan baa meesha iskugu imaanaysa, adigoo lagu dhibsanayo maaha inaad timaado. Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi banu aadam. Malaa'igta waxaa dhiba waxa bini aadamku uu dhibsado o dhan. Sideedaba malaa'igta sideedaba waxaa dhiba wax alla wixii bini aadam dhibo oo dhan baa dhiba. Marka malaa'igtaadana waa dhibi shiirkaaga iyo qabiis xumadaada iyo muslimiinta kula tukanaysa waa maalin jumcee waa dhibi. Saa daraaddeed maalinta jumcada waxaa sunnaha qabays dhammaystiran. Xataa culummadu ay ka dhahaan haweenayda xataa gurigeeda joogta inay qabaysataa sunno ah, xataa ay ka dhahaan xataa midda aan tukanine caadada qabta xataa inay tukata inay qabaysataa sunno ah, ilaa halkaa la gaadhsiiyo. Qabayska marka maalin jumcada ah tiro kuma jiro. In las carfiyo, xataa barfuunkaaga adu hadduu kaa dhamaado barfuunka islaantaada soo isticmaal buu nabigu yiri sal ly slam. Isticmaal sida barfuunka islaantaada si caraf uu jawi u noqdo. Gusluljumucati marka maalinta jumcada ah qabayskeedu waa sunno adag. Labo, man ghasala mayita, mayd qofka dhaqay, qofka mayd dhaqay inuu qabaystana waa sunno walaysa waajiban. Waxbaa kusoo dulduuli kara qofku markuu mayd dhaqo, dadka maydka dhaqaa garanaye, waxbaa kusoo dulduuli kara. Marka inuu qabaysto way fiicanta. Qodobka saddexaad, lilciidayni, wayba nagu soo socdaan kuwan ciidan hadda, in ciidda labada ciidood in loo qabaysto. Muslimiintu waxay leeyihiin laba ciidoodoo waaweyn iyo ciid yar. Ciidda yarayd waa tii hadda maanta aan tukanno kale, waa jumcada, waa tii hadda aan sharxayay ilaa in la qabaysto ayaa sunno adaga, xataa culamada qaarkood waajib bay gaadhsiiyeen. Labada ciidood oo kalena waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Ciidulfitri waa ciidda ramadaanka, ciidul adxaana waa midda nagu soo socoto tanaa weyn, 10aad, 12aad, 13aad, saddexdaa maalmood bay ka koobantay. Bilmunaasaba, qofka doonaya inuu udxiyo sameeyo, adxaa waxaa loo yidhi udxiya xoolaa la qala, ayada neefka la qalayo hadduu ida yahay waa inuusan 6 bilood ka yaraanin, hadduu mataqaanaa ii keen riye yahayna waa inuusan sanad ka yaraanin, waa inuusan il la-ayn, waa inuusan cawirayn oo indhuhu dhinac u kala jeedin, waa inuusan gees jabnayn, waa inuusan dhutinaynin, waa inuusan caato ahayn, kulli waa inuusan dhaga yaryarayn, waa inuusan dhaga dildilaacsanayn. Shuruudahaasaa ku xidhan. Kadibna qofka doonaya oo hadda innaga naga mid ah Ama muslimiinta meelay joogaanba doonayaa in uu xoolo qalana, maanta laga bilaabo waa inuusan timihiisana goynin, ciddiyihiisana goynin. Yani waa inaad ciddiyahaagana jarin, timahaagana meel ay timaha ku yaallaan bana waa inaad taabanin. Tima meel kastoy jirkaa ku yaallaan waa inaad taabanin, ciddiyahaaga lugo iyo gacmana waa inaadan jarin. Macnaheeduna waxay tahay maalinta qiyaamo neefka aad qashay dhogortiisa oo dhan baa kuu doodaysa adiga maalinta qiyaamo. Dhogorta neefka aad qashay dhogortiisa, soo dhogor ma leh, dhogor timaha kor ku yaalla neefka xoolaha ah ayaa dhogor la dhahaa. Dhogortaa iyo suufkaa kor kaga yaallaa mid mid maalinta qiyaamo ajiraha lagu soo saari. Oo markii miisaankaaga halka la saaro, xumaantaadana inta la saaro, miisaankaaga waxaa lagu buuxini neefkii aad qashay dhogortiisa oo mid mid loo tiriyo ajira. Laakiin waa goorma? Waa markaad ciddiyana jarin, timana aad iska jarin. Taana ku baraaruga insha Allah. Goorta la qalayana waa markii ciidda lasoo tukado. Qofka ciidda ka hor qala sadaqa waa. Qofka ciidda ka hor qala wuu sadaqaystay oo ajir inuu ka helo waa laga yaabaa, sadaqa min asadaqaat, laakiin khalad buu sameeyey, sunnada nabiga waa khilaafay sala Allahu alay wasalam. Waqtiga wax la qalayo waa markii lasoo tukada kadib weeye. Axkaamta noocaasoo dhan waa loo baahan yahay in laga warramo. Axkaamu lciid, ciid insha Allah jumcada soo socota baan insha Allah aan ka warrami doonaa. Waa axkaam aad iyo aad muhiim u ah in laga warramo, qofka muslimka uu fahmo. Marka lil ciidayn, labada ciidoodna in loo qabaystaa sunna, weliba dhar qurqurux badan, weliba dhar la qaato, khamiis cad baa ugu fiican. Dhar la qaato waxaa ugu fiican. Wadaad nin sheekha wuxuu maalin adeer lahaa, khamiiska cad waa iska caado. Yaa yidhi waa caado? Dhar waxaa ugu fiican dharkiina cadcad buu nabigu sal ly slam ee ku kanfa dadkiina dhintay. Waajib ma ah, laakiin waa si fiican, waa sunnada nabiga sal ly slam qaadan jiray, way wanaagsanta. Marka maalinta inaad adoo quruxsan oo quruxa kama wada inaad garhka soo xirto, aad baan oga xumahay. Faham xumada dhacday waxay kamid tahay, aroos baa la dhigayaa, garhkan soo xiiri, ciid baa la gaadhay, garhkan muluq ka soo siini. Yaa ku yidhi waxaas? Waa waxaa weeyaan waa waswasa shaytaaniya uu qofku ka soo galo shaytaanku inuu garhkiisi dhannaa intuu muluq ka siiyo uu dhan waan xaragoonayaa. Ma xaragoonaysa, ibliis iyo shaytaan baa kugu shaqaystay. Raggana waxa ay sharaf ku leeyihiina lagu garto waa garhka. Siidaa garhka. Waan ogay dad badan baa dhibsada marka sidan oo kale loo hadlo, laakiin cidda dhibsanayada u taallaa, xaqaa kaa weyn adiga, laakiin adaa laguu danaynayaa. Maxaa kuu diidaya garhkaa inaad sii dayso? Nabi Maxamed baa ku yidhi sii daa, sii dayn jiray. Soo ma jecli nabiga sal ly slam? Aakhara timaada ka war adoo muluqa oo nabigu dhaho kani imaaka aniga ummadayda ka mid ma khatar waay. Garhka sii daa. Midda kale, garhka daa sii dayso maxaad ka baqaysaa horta? Waa su'aale. Annaga da garh baan leenahay, waana joognaa, balaayana ma qabno. Maxaa laga baqa horta garhka? Garhku muxuu dhibaato leeyahay? Garhka dhibaato ma leh, bal inaad diintaada ku ad adagtoo sharaf aad ku leedahay baa la garanayaa. Qodobkaygu maaha, laakiin qurxinta iga gasheen ogahay dadka qaarkood waan soo qurxinaa inay garhka soo xiiraan. Shaarubta gaabi bis. Shaarubta markaad gaabinaysana halkaa ha caddaato bishinta ah, sida sunnada ah. Halkaa bishinta ah waa inaad ayada ka dhammaysaa timaha, halkana aad gaabisaa. Haddaad wada xiirto waa la nusuus tilmaamis way jirtaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Inaad halkan tima ku reebtaa fiican, laakiin meeshan bishinta gafuurkeeda ah inay caddaato ayaa fiican. Lilciidayn nabiguna dhar gooni abuuba lahaaba oo wufuudda iyo ciideynka uu ku tukado qururux badan. Qodobka afraad oo sunnada ah in loo qabaysto waa lil iqmaa. Qofku haddii uu koomo galo, suuxo, miyir beelo, waa ayadana waa sunno weeye qofka asaga inuu qabaysto. Nabiga sala Allahu alay wasalam xaaladdii uu aadka u cuslaa ayaa salaaddii la gaadhay. Wuxuu damcay marka inuu soo kaco, kaasuu nabigu kici waayey, isaga dhanba waa miyir beelay. Markii uu soo miirsadayna biyaha laygu shuba buu yidhi, biyuu isku shubay nabiga sal ly slam. Marka waxyaalaha waxay kamid tahay qofku inuu qabaysto ay sunnada tahay liliqmaa. Qofka hadduu miyir beelo, miyir daboolmo, koomo galo, waka. Qodobka shanaad, aljunuun, nacuudu billahi min aljunuun. Qofkii baa waashay. Qofka hadduu waasho hal waa lisla ogolyahay inay weysadu ka jabtay.
Laakiin qabays ma lagu leeyahay? Sunno wey. Laakiin weysadu ma ka jabtay? Muttafaq wey. Ninkaa weyse ma qabo, laakiin qabays ma lagu leeyahay? Waa sunno. Qodobka lixaad, almustaxaadatu likulli salaa. Haweenka dhiigga ka imaada waa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa xayd, 6 maalmood, 7 maalmood buu gabdha hayaa intooda badan. Dhiig madow weeye, kulul weeye, qurmuun weeye, xoog u socda, calaamadaasuu leeyahay. Ina dama alxaydi damun aswad. Nabiga sal ly slam, dhiigga caado waa dhiig madow oo kulul, suur leh. Nabiga tilmaam sal ly slam, dhiiggaasi gabadhu intay qabto salaad ma tukanayso, salaad ma tukanayso, salaad ma tukanayso oo keliya ma, xataa ma soo qadaynayso, xataa ma soo qadaynayso. Soonkunbay soo qadaynaysaa. Haddii caadadu ku dhacdo oo soon usoo galo, wixii soon uu ka tegey ka tagsiiyey maalmaha soonka way soo qadayn, xayla fursay haysataa. Laakiin gabadhi haddii bishiiba ka tagto 7 maalmood ku dhufashan, Ilahay baa u naxariistay gabdhaha. Khawaarijta unbaa qabta, nimanka khawaarijta la yidhaahdo unbaa qaba inay gabadhu soo qadaynayso salaada. Caaisha gabadh baa u timid, Mucaada binti Cabdiraxmaan baa dhihi jiray, gabadh fiican oo ardaydeeda kamid ahayd. Gabadhu markii ay caadadu ay ka tagsiiso salaada, maxay usoo qadayn la'dahay oo soonka usoo qadaysaa? Caasho intay aad wejiga ugu tahay waxay tihi: "Axaruuriyatun anti?" Horta adu ma khawaarij baa tahay? Khawaarij waa dadka dadka gaalaysiiya ee xaqdarada ku gaalaysiiya, yacni khawaarij baa la yidhahdaa. Waqtii nabigay soo baxeenoo waa kii Cali la dagaalamay. Ina min didi hada qawmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajiruhum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm min aramiya, ku nabigu sal slam, meel alla meeshaad ku aragtaana dila, ka qatli caadin, nimanka reer Caad sidii loo layn lahaa oo kale u laaya. Waana kilaabu ahli naar, dadka naarta geli doona eydooda weeyu nabigu sal ly slam. Muslimiin bay sheeganayaan dadka, laakiin diintii bay ku xadgudbeen. Marka gabadha dhiigga caada la dhahaa, ninkuna uma jimaaca looma ogolo oo gogola taataabasho kama hadlayo iyo waxa calaaqaadka, laakiin gudniinku isma taaban karo, ma tukanayso, ma soomayso, Kacbada ma tawaafayso, kitaabka Qur-aanka ma taaban karto gabadhu markay arrintaa tahay. Dhiigga labaadna waxaa la yidhahdaa dhiigga nifaas baa la, waa dhiigga dhalmada. Dhiigga saddexaad mustaxaada la yidhahda oo dhabar furan, gabadhii baaba dhiigga ka istaagi waayey. Idan gabadha uu dhiiggu ka istaagi waayeyna waxaa sunnaa inay salaad walba u qabaysato, laakiin waajib maaha. Laakiin salaad walba ma u weysaysanaysaa? Waajib waay inay salaad walba u weysaysato. Say u tukanaysaa gabadha? Salaada duhur bay dib dhigaysaa, dib dhigaysaa, dib dhigaysaa. Markay salaaddii duhur ka hadhay waqti afar ragcadood la tukado ayay gabadhii soo weysaysanaysaa, afartii ragcadooda duhurkii tukanaysaa. Assalaamu calaykum markay dhahdana casar baa soo galay, way istaagaysaa, casarkii bay tukanaysaa. Maartaan gabadhaa dhabar furanka qabta iyo qofkay kaadidu ka istaagi weydo iyo qofku saxaradu ka istaagi weydo iyo qofkay neeftu ka istaagi weydo, kulligood xukunkaas bay qaataan shareecada Islaamka. Jamac bay sameeyaan, laakiin jamac maaha. Salaadna aakhirkeeday ka tukadeen, salaadna meeqay ka tukadeen? Awalkeeday ka tukadeen. Qofka arkaya wuxuu moodaya inuu isku darayo, laakiin iskuma darayo. Salaad walba mar gabadha way u qabaysanaysa, waa sunno waaye. Laakiin salaad walba ma u weysaysanaysaa? Waajib wey. Qodobka toddoba, lilixraam. Qofka markuu xajka xarmanayo, xajka markii la xidhanayo meelaa laga xidhaa. Haddaa dhinaca iyo Yaman ka timaado, Soomaaliya iyo dhinaca, waxaa laga xidhaa meel magaceeda leeyahay Yalamlam. Yalamlam baa laga xidhaa. Haddaad Madiine ka timaado meel baa laga xidhaa. Haddaad Jiddo ka tagto iyo Shaam aad xagga sii marto meel baa laga xidhaa, Juxfadhe, Dilxulayfadhe. Ciraaqda ka timaado Qarnu Manaasille, meelaa laga xidhaa. Xajka layskama gala Kacbada. Haddaad adoon xidhanin aad tagto, neef xoolaad qalaysaa. Adoon dharka caddaa qabin haddaad gudubto, neef xoolaad qalaysaa, ilaa inaad dib ugu soo noqoto ma ahane. Qofka markuu markaa meel uu sii marayo miiqaada oo xajka laga xidho, asagana sida sunnaa waa inuu qabayso, waajib ma aha. Qodobka sideedaad, lidukhuuli Maka. Maka markaad gashana waxaa sunnaa inaad qabaysato. Maka markaad gasho hotel baad ku degaysaa, maadaama ood zaxmo iyo cidhiidhi iyo Kacbada iyo tawaaf aad gelayso, waxaa kuu fiican Kacbada inaad gasho adigoo carfoon. Miyaan dhahaa? Laguma ogola caraf. Xaj haddaad xidhato Labayka cumratan haddaad dhahdo, waxaa xaaraam kaa ah barfuun iyo cadar iyo ciddiyo inaad gurto, timo inaad xiirto, naagtaada inaad u tagto, xataa inaad taabato, inaad gabadh shukaansato, inaad makhraati ka noqoto, inaad gabadhaada meeriso, in lagugu meeriyo, xaaraan bay kaa tahay. Waxaasoo dhan ilaa xajkaaga aad dhamaysato. Marka barfuun wax yahay ma jiro. Xaramkaad tegaysaa markaas lidukhuuli Maka. Qodobka sagaalaad uguna dambeeya darsigana ugu dambeeyo waa lilwuquufi bicarafa. Maalinta Carafo, hadda maanta bisha waa 1, magaceedana waa Dilxija, waana bishii 12aad ee Islaamka. Maalintuu nabigu Maka ka soo tegay ee Madiine yimid waxaa laga joogaa 1432 sano, 11 bilood iyo hal maalin. Intaas laga joogaa. Ku celiyaa, waxaa laga joogaa 1432 sano, 11 bilood iyo hal maalin baa laga joogaa maalintuu nabigu lugaha soo dhigay Madiina sala Allah alay slam. Bishu marka waa bisha 12aad. Waan ka xumay dhallinyaradeennu ma yaqaanaan bisha 12aad, December buu yaqaanaan, Yanwa January u yaqaanaan, February u yaqaanaan, Mars kuwaasay yaqaanaan. Maxay mushaar bay ku qaataan? Haddii kuwan mushaar lagu siin lahaa wuu baran lahaa. Haddii mushaar lagu siin lahaa oo lacag lagu bixin lahaa wuu baran lahaa qof. Maxaa dhalinyarada ka sheegay? Inaga weyne ba aqoonin be. Cibaadana ku xiran bilaha iyagana aan baranno. Hadda maanta waa 1, saan khudbada ka sheegnay maanta, sabtida soo socotabaa Carafa ah. Marka la socda sabtidaa Carafa ah. Maalintaa Carafa la yidhahdo maalin fadli badan. 8da maalintay bishu tahay oo maalinta Jumcada ah, waxaa laga dhaqaaqi doonaa meel la yidhaahdo, waxaa la tegi doonaa meel la yidhahdo Mina. Subax waagu markuu baryo oo subaxa sagaalaada, maalinteeduna ay maalin sagaalaadta Carafo tahayna, subaxa inaad qabaysataa lagaa doonaya adoo Mina jooga. Wakaa subaxa adoo Mina jooga inaad qabaysato ayadana waa sunno, qabays weliba muhiima. Kadibna aad tagto meesha la yidhahdo Carafa. Wamaa adraakum Carafo? Carafo waa meel cajiiba wey. Carafa waa xajul akbar wey. Waxaa weeyaan waqaftu haahuna wa Carafa kullaha mowqif. Waa meeshuu nabigu yidhi duca la ducaysto ducada ugu khayr badan waa ducada maalinta Carafa la yidhaahdo.
Bahalkan waa bahalkan kugu qaribeen caawa. Anigu indhaha.
Duca la ducaysto maxaa la yidhahda? Ii keen ducada maalinta Carafa la yidhaahdo ee la ducaysto ayaa ugu fiican, ugu fadli badan. Aanu diyaar garowna maalmahan aan ka faa'iidaysano, saa hore usoo sheegnay kitaabkan Ilaah nagu anfaco. Waxaa iga dardaarana fursadan aan haysano inaan heli doontaan anu ma ogin, cimrigeennu intuu gaari doono ma ogin, inaan isla sii joogi doonana ma ogin, caafimaadkaan haysano inaan heli doonana ma ogin. Ha la noqdo ardo darsi hal maalin la akhriyo oo sidan weliba lagugu akhriyo oo aad qoran karto. Ardada yaryar baa fahmi kara sa haddii lagu akhriyo. Haddaad ka ooman tahay, weli jahli aad kaga jirto, soo xumaan adiga agtaada taalama, soo cajis adiga kugu yaalama. Nabiguna wuxuu dhihi jira: "Allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahay oo cajis baan kaa magangelaya, cibaadada iyo cilmiga dalabkiisa aan ka cajiso. Ku dadaala, aan ku dadaala cilmiga, talabulcilmi. Intaan aakhare la hortegayno waa intaan hadda aan joogno. Malaa'ig baa nala joogto oo garbaheenna hadhaynaysa. Xataa malaa'igtu Ilaahay buu ugu faanaa oo dhahaa: "Addoommadayda bal fiiriya." Marka walaalayaal, cilmiga dalabkiisana aan ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, qalbigan aan diinta u furno, qalbigan aan diinta u furno. Maxaa yeele qabri baana sugaya, maxaa yeele qiyaamaana sugaysa. Aan qalbigeena diinta u furno oo mas-uuliyiin baa nahaye, mas-uuliyad weyn baana sugaysa. Mas-uuliyadda saan u gudan lahayn aan barano diinteenna. Walaalayaal, saan u baranayno adduunyadaba ina cadaalad maaha inaad adduunyada aad siiso maalintii intaas, diintana aad siin weydo, u quuri weydo intaa. Tilka idan qismatun diiza. Tani waa qayb aan lagu cadaalad samaynin wey, waa qayb aan lagu cadaalad samaynin. Tilka idan qismatun diiza. Asal Allah caza wajal ilahi inuu nagu anfaco. Wajazakum Allah khayra wbaarak Allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Iyaakum.
Soo dhow.
Iska dambe kan iga dambe.
Waxyaabaha waajiba ku sug waxaa kamid ah tiri labada guri inay istaabtaan Qitaanaynkaas.
Ya. Ah.
Marka de hadda ka horna waxaa tiri.